Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kulan wacan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka falanqaynta wararka. Barnaamijkan caawa gebi ahaanba waxaynu ku soo qaadanaynaa 6 bil kadib dagaal culus oo lagu qaaday Iiraan oo loo adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan, haddii ay ahaan noqon lahayd hubka cirka, kan dhulka iyo ka badda. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo dagaalkan u caaboonaa wuxuu dhidhimiyey guuldarradii ka soo gaartay dagaalkan. Arrintan waxaa si weyn waxa uga qortay majalada The New Yorker ee ka soo baxda waddanka Maraykanka, waxaana warsaduhu uu soo xiganayaa xogo kala duwan oo milatari iyo macluumaadyo khubaradu ay bixinayso, waxaana raadraacu ku samaynayaa sababaha guuldaradan dhaliyey iyo in lagu guuldaraystay istiraatiijiyadii dagaalkan ee ay ku midaysnaayeen Madaxweyne Trump iyo ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, oo khubaradu ay sheegayso in dagaalka uu ku soo jiiday Maraykanka. Waxaana saadaashu ay noqonaysaa in Maraykanku uu si habqana uga baxo gobolka Bariga Dhexe. Tani waxay ku soo aadaysaa iyadoo mas-uul sare oo ka tirsan dowladda Iiraan oo lagu magacaabay Ibraahim Casiisi uu wacad ku maray inay ku qasbi doonaan Maraykanku inuu raaligelina siiyo dadka reer Iiraan, gobolka Bariga Dhexena uu ka bixi doono. Iiraan inkastoo jug culus loo geystay oo hogaamiyaal badan laga dilay, haddana sida warsaduhu uu leeyahay gacanta sare iyadaa leh. Muxuu u cuskanayaa markaa arrintan? Macluumaadkaas oo faahfaahsan ayaynu barnaamijka ku lafaguri doonaa. Maxamed, maxay ku bilaabanaysaa warbixintu?
Warbixintan ayaa cinwaan looga dhigay 6 bilood kadib Trump waxaa kusoo food yeeshay guuldarro kasoo wajahday Iiraan, waxaana si ba'an usoo afjarmaysa awooddii Maraykanka iyo sharaftii Maraykanka. Majalada New Yorker ayaa daabacday warbixin uu qoray Ishaan Tharoor oo ku doodaya 6 bilood kadib in Madaxweyne Trump dagaalkiisa ka dhanka ah Iiraan iyo colaadda 6da bilood socota ay u muuqato istiraatiiji ahaan in Maraykanku uu guuldaraystay. Waxa ay warbixintu ku tilmaantay in hoosu dhac ba'an uu ku imaanayo awooddii Maraykanka iyo sharaftii Maraykanka. Colaadan muddada dheer ee 6da bilood ee socotay ayaa waxa ay beddeshay cadaadiskii ciidanka Maraykanku ay ku hayeen waddanka Iiraan. Madaxyada Maraykanka oo saarnaa markabka diyaaradaha qaaday ee USS Abraham Lincoln la yiraahdo ayaa lagu waramay in ay ku sugnaayeen goobta dagaalka in ka badan 6 bilood, waktigaas oo ka badan waktigii loo qorsheeyey. Warbixintuna waxa ay ku tilmaamaysaa in ciidankaasi badmadaneedla ah ay soo wajahday cunno yaraan, biyo la-aan, niyadoodana ay aada iyo aada hoos ugu dhacday. Mararka qaar baa leeyahay militariga Maraykanka ayaa laga soo xigtay dad qaraabo ah oo ay la soo xiriireen badmaaxyada iyo militariga Maraykanka xubno ka tirsan oo sheegay markay ugu yaraato laba qof oo saarnaa markabkaas Abraham Lincoln inay isku dayeen inay markabka iska tuuraan xaalado adag awgood. Admiral Brad Cooper oo taliyaha ee ah taliska dhexe ayaa sheegay inay xaalado adag ay jiraan mar uu kormeer ku maray markabkaasi, inkastoo lagu tilmaamay kormeerkaasi wararka laga soo gudbiyey inay ahaayeen warar duqa, haddana Trump ayaa ku gacan saaray wararkaasi oo ku sheegay warar been abuura, halka xogayaha arrimaha difaaca ama arrimaha dagaalka ee waddanka Maraykanka Pete Hegseth oo xaaladda ku sheegay in wax badan la marin habaabiyey, wuxuuna ku adkeysanayaa dowladda Maraykanku weli ciidankeeda badda inay go'doomin ku wadaan dekedaha waddanka Iiraan xilli aan la cayimin.
Waa hagaag, waayahay Maxamed. Marka 6 bilood oo dagaala kadib waynu arkaynaa sida warbixintu ay sheegayso inaysan jirin guul Maraykanka uu gaaray dagaalkan. Marka muxuu uga dhigan yahay Maraykanka?
Sida laga soo xiganaya Tharoor oo ah khabiirka maqaalkan qoray, Trump ayaa colaadan waxa uu la galay oo garab u ahaa Israa'iil, ujeedadana waxay ahayd in xukuumadda Iiraan la rido. Hase haddee 6 bilood kadib natiijadu waxay noqotay mid dhib badan, waxaana lagu qeexay in ay xaaladdu ku keentay Maraykanka istiraatiiji ahaan dib u dhac aada u weyn. Iiraan Khasaare waa gaaray sida warbixinta lagu xusayo, laakiin ciidamada Maraykanka ee ka howlgelaya markabka dagaalka USS Abraham Lincoln ayaa waxa ay la dhaceen Iiraan hub lagu qiyaasay 1.5 milyan oo rodol oo lagu qaaday tobanaan kun oo duulimaad xagga cirka ah laga soo bilaabo dabayaaqadii bishii February. Colaadan ayaa waxa ay bilaabatay markii mudaaharaadyo xukuumadda looga soo horjeeday waddanka Iiraan oo dadku ay ka cabanayeen arrimo la xiriira maamul xumada xagga dhaqaalaha, ayaa Iiraan waxa ay bilowday inay dadkaasi mudaaharaadayaasha ka hortagto ka hor Maraykanka iyo Israa'iil inta aynan duqeynta bilaabin. Weerarada ayaa lagu dilay Maraykanka iyo Israa'iil ay qaadeen hogaamiyihii ruuxiga ee waddanka Iiraan, Ayatollah Cali Khamenei, iyo mas-uuliyiin kale, waxaana waxyeello weyn ay gaartay agab ciidanka cirka Iiraan ay leeyihiin iyo ciidanka badda, sida warbixinta lagu qoray. Sidoo kale waxaa la duqeeyey iskuullo, jaamacado iyo xarumo caafimaad. In ka badan 3000 oo rayda ayaa toddobaadyadii ugu horreysay weerarada cirka ee Maraykanka iyo Israa'iil ku dhintay, sida maqaalku uu xusayo.
Waa gartay, waa yahay. Dhinaca kale markaynu ka eegno, warbixintu maxay ka sheegaysaa marka weeraradii Maraykanka iyo Israa'iil ay ku qaadeen Iiraan? Yoolashii laga lahaa innaba haba yaraatee ma jirtaa waxa laga gaaray ujeedooyinkii dagaalkan loo bilaabay?
Marka laga gudbo baaxadda iyo mugga howlgallada Maraykanka ee ka dhanka waddanka Iiraan, warbixintu waxay ku doodeysaa in mabaadi'dii iyo hadafyadii asaasiga ahaa ee Maraykanka iyo Israa'iil ay rabeen inaan waxba laga gaarin. Barnaamijkii nuclearka ee waddanka Iiraan ma xirmin, gantaaladii balistikada ee waddanka Iiraan awoodeedii weli lama burburin. Taa beddelkeedii Iiraan hoggaankeedii waa uu ka samato baxay khatartii, waxaana u noqday ciidan aada u abaabulan, aadna isu difaacaya, waxayna aada ugu tiirsan yihiin dagaal lagu sheegay inuu yahay dagaal ku dhufoo ka dhaqaaqa. Waxyaabaha ugu muhiimsan ayaa waxay tahay Iiraan in dhulkeeda juqraafi ahaan ay u isticmaashay, sida hadalka loo dhigay, nidaam istiraatiijiyadeed oo muhiim ah oo uu ka mid yahay marinka Hormuus, oo waddankii iyo biyihii caalamiga ahaa hadda loo bedelay in la cadaadis lagu saaro Maraykanka iyo dhaqaalaha caalamka. Dowladda Maraykanka hadda waxaa kusoo food yeeshay caqabado waaweyn oo ay isku dayeyso inay Iiraan ka soo celiso marinka Hormuus, waana kari laadahay marka laga gudbo inay hindise badan oo madaxweyne Trump iyo xulafadiisa isku dayeen. Saliiddii iyo agabkii kale ee muhiimka ah ee marinkaasi marayay ayaa hadda aada u xakamaysan oo fadhiya. Waxaadna moodaa sidii xorta ahayd ee loo mari jiray colaadda ka hor hadda inaynan suuragal ahayn. Ascaartii gaaska ayaa si weyn kor ugu kacay, halka Iiraanna ay waddo inay weerar ku qaado maraakiibta shidaalka qaada iyo kuwa gaaska qaada, xoogna ay ku haysato, saameynna ay ku leedahay marinka Hormuus. Xataa dadaal kasta oo diblomaasiyadeed uu Maraykanku isku dayay waa miro dhali waaye.
Waa gartay, waa yahay. Marka arrintan Hormuus haddaynu ku sii soconno, sidee buu u noqday hub ka mida hubka ugu waaweyn uguna muhiimsan ee Iiraan ay ku dagaalamayso?
Xiritaanka marinka Hormuus ayaa Iiraan waxa uu siinayaa in ay si weyn ugu gorgortanto marinka Hormuus. Maxamed Baqir Khalibaaf oo ah afhayeenka baarlamaanka ayaa waxa uu sheegayaa marinka Hormuus waa uu xirnaan doonaa ilaa iyo inta Iiraan xoolaha laga fariisiyey ee dibadda lagu hayo Maraykanka iyo meelo kale loo soo deynayo, cunaqabataynta ka dhanka Iiraanna la qaadayo ee saliideeda inay iibiso la diidan yahay. Maraykanka iyo Israa'iil militarigiisa howlgallada ay wadaanna gebi ahaanba lasoo afjaro. Isla mar ahaantaas Iiraan waxa ay sii wadaysaa inay tallaabo xoog leh ka qaado cid allaale iyo ciddii xukuumadda ee Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan kasoo horjeesata.
Qaramada Midoobey ayaa waxay sheegaysaa in maxaabiis badan la laayay, dad badanna xabsiyada ay ku jiraan. Taa waxaa barbar socda in Trump fariintiisii ku wajahnayd Iiraan dagaalka marka uu bilaabanayay sanadkan horraantiisii, oo ah shacabka Iiraan waxaa idiin soo socda in aan idin caawino. Hadda sida warbixintu ay xusayso, Iiraan taa beddelkeedii waxa ay la kulantay burbur iyo xaaladii dhaqaalo adkaata, laakiin awooddii xukuumadda Iiraan waa ballaaratay, waddanka oo dhanna si buuxda ayay gacanta ugu haysaa. In la magacaabo saraakiil xag jir ah oo uu magacaabo hogaamiyaha ruuxiga ee cusub Ayatollah Mujtaba Khamenei ayaa waxay tilmaano cad u tahay Iiraan inay doonayso inay u adkaysato wax allaali wixii Maraykanku isku dayo, dagaal iyo dab intaba.
Waa gartay. Arrinta Iiraan marka haddaynu kusii yara soconno, Iiraan dagaalka ma waxay uga soo baxday iyadoo ka awood badan sidii ay ahayd dagaalku markuu bilaabanayay?
Weli Nasar oo ah profesor bariga dhexe iyo arrimaha caalamka ku takhasusay oo ka tirsan jaamacadda Johns Hopkins ayaa ku doodaya Iiraan dagaalkan waxay ku soo baxday iyadoo ka xoog badan sidii ay hore u ahayd dagaalka ka hor, aadna ay isugu kalsoon tahay, halka laga baaqsanayo in guul un la sheegto. Naasir waxa uu leeyahay xaaladdu waxay u muuqataa inuu yahay koob bar maran yahay oo Iiraan dhankeeda uu barka buuxa yahay, barka maranna dhinaca Maraykanka. Haddii si kale loo dhigo, Maraykanka barkiisa ayaa maran, macnaha awooddiisa ayaa nusqaantay siduu hadal ku dhigayo. Taroor oo ah qoraalada maqaalkan ayaa ku doodaya Trump colaadan waxa uu galay isagoo aada ugu kalsoon awoodda waddanka Maraykanka military ahaan. Iiraanna waxaa laga yaabaa inay caqabada la soo gudboonaadeen, laakiin ciidamadii Iiraan ay taageeri jirtay ee gobolka ka jiray sida Syria, Lubnaan iyo Xamaas ayaa aada u wiiqmay, halka Israa'iil ciidamadeeda sirta ay muujinayaan ama ay sharaxeen inay awood u leeyihiin inay khaarijiyaan cid allaaliya ciday doonaan, mu'aamaradna xataa ay ka sameeyeen gudaha waddanka Iiraan. Wax kastoo ay tahay, sida laga soo xiganayo maqaalkan, Trump waxa uu yaraystay adkeysiga waddanka Iiraan, haddana waxa uu ku jiraa xaalad uunan awood u lahayn inuu dagaalka soo afjaro. Wadamadii Iiraan dariska la ahaana dagaalkan markii horeba ayagu ma ay dooneyn.
Waa gartay. Dhinaca kale marka haddii aynu ka eegno, dagaalku sidee buu u dhaawacay sumcaddii iyo awooddii Maraykanka ee laga haybaysan jiray?
Warbixintu waxay ku doodeysaa awooddii Maraykanka ayaa aada iyo aad tacbaan u noqotay ama hoos ugu dhacday. Dowladda Maraykanka kaydkeedii hubkii la hagi jiray ayaa dhammaaday, nidaamkii difaaca cirka gantaaladiisa ayaa dhammaaday, halka militariga Maraykankuna saldhigyadii ee gobolka Bariga Dhexe ku lahaayeen gebi ahaanba Iiraan inay si waalan u duqaysay oo ay ka dhigtay waxaan jirin. Colaadda ayaa sidoo kale waxyeello weyn u geysatay kaabayaashii shidaalka iyo dadka rayidka ah ee waddanka ee gobolka Bariga Dhexe. Xataa wadamo aanan hore Iiraan aanan saaxiib ula ahayn oo ay ku jirto dowladda la yiraahdo Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa hadda waxay garwaaqsadeen in dagaalkani uu sii socdo inaynan dan ugu jirin. Heshiiskan saddex geesoodka ah oo ay dhowaan saxiixdeen Sacuudi Arabia, Turkiga iyo Pakistan ayaa loo arkaa inuu tilmaan cad u yahay in awooddii gobolka ay isbedelayso. Inkastoo Trump uu soo dhoweeyey heshiiskaasi isxulufaysigaasi, haddana waxa ay muujinaysaa gobolka Bariga Dhexe in mid issoo taraysa ay ka fekerayaan isxulufaysi ka baxsan ee Maraykanka, halka la raadinayo sidii ay isaga difaaci lahaayeen hubaal la-aanta ka abuurantay Israa'iil iyo Maraykanka weerarka ay Iiraan ku qaadeen.
Waa gartay. Marka Tanima waxay ka macno tahay in dalalka gobolku ay bilaabeen inay ka madax banaanaadaan Washington?
Alex Vatanka oo agaasimo ka ah barnaamijka Iiraan ee gobolka Bariga Dhexe maxad ku yaala oo fadhigiisu yahay magaalada Washington dalka Maraykanka ayaa sheegaya in wadamada gacanka aynan hadda naftooda rabin in ay lagu xiriiriyo siyaasad cadaadis ballaaran oo ka dhana Iiraan la qaadayo. Beddelkeedii waxa ay raadinayaan inay ka madax bannaanaadaan siyaasadda Maraykanka iyo midda Iiraan. Naasir ayaa sidoo kale ku doodaya dowladda Maraykanka hadda waxaa si weyn loo arkaa in awooddeedii ay sidii hore ay aada hoos uga dhacday, waxaana lagu tilmaamay xaaladdu inay tahay in awooddii iyo sharaftii Maraykanka ee militari u lahaa in ay burburtay. Wuxuuna digniin ku bixinayaa khabiirkani, markii uu dagaalka dhammaado dowladda Maraykanku waxay ogaan doontaa, buu leeyahay, in ay aada u dhib badnaan doonto in ay wadamada kale ka dhaadhiciso inay raacaan xulufo iyo siyaasad uu Maraykanku horseed ka yahay ee arrimaha caalamka la xiriirta. Siyaasaddaasi cawaaqibka ka dhashay ayaa laga dareemay gudaha Maraykanka laftirkiisa. Dagaalkaasi dalka Maraykanka lagama jeclaa, waxa uu noqday culays ku yimid xisbiga Jamhuuriga inta aanan la gaarin doorashada khadka dhexe. Ele Granmeye oo ka tirsan golaha Yurub iyo xiriirka dibadda ayaa ku doodaya Trump waxa uu howlgeliyey dowladda Maraykanka, wuxuuna geliyey dagaal Maraykanku uu ku guuldaraystay, waxaana laga yaabaa hadda in uu ku jiro siriq dagaalkan u geliyey oo qiimaheedu aada u sarreeyo. Kharash badan ayaa hub iyo lacag intaba Maraykanku waa ka khasaareen. Sidoo kale sharaftii siyaasadeed ee Maraykanka ayaa iyadana waxyeel la gaartay. Dowladda Maraykanka waxaa aada ugu dhib badnaan doona sidii ay uga bixi lahayd dagaalkan iyadoo guul weyn soo hoyanaysa, laakiin arrintaasi way ku adagtay.
Waa garta. Way aan kusoo gabagabayna marka warbixinta. Trump dagaalka ma ka bixi karaa isagoo aan qiran guuldarro?
Iiraan ayaa hadda waxay u muuqataa in ay aad kalsooni u haysato ah in ay u adkaysan karto Maraykanka wax allaaliya wixii duqaynayo, wax allaaliya wixii dagaal uu soo qaado. Gregory Pro ayaa waxa uu mutaqasis ku yahay arrimaha Iiraan iyo arrimaha shidaalka, wuxuuna ka tirsan yahay kooxda la yidhahdo Eurasia. Wuxuuna sheegay kalsoonida Iiraan ayaa aada iyo aada u kordhay, halka kalsoonidii Maraykanku ay si weyn mustaqbalka hoos ugu dhacday, gaar ahaan tallaabooyinkan militariga uu qaaday inay wax badan fashiliyaan. Dowladda Maraykanka waxay u muuqataa inay hadda ka cagajiideyso inay dagaalka Iiraan ku sii wado, iyadoo ka baqaysa falcelinta kulul ee Iiraan ka imaanaysa. Dhanka kale, waktigii kama dambaysta ahaa ee 60-ka maalmood ahaa ee bishii Juun dowladda Maraykanka iyo Iiraan ay ku heshiiyeen in lagu xalilo khilaafkooda ayaa waktigeeda, ayadoo xataa cidna ayna tabin, ayuu dhacay toddobaadkan. Trump oo caraysan ayaa ku jawaabay: "Waxaan dalbanayaa in Iiraan ay isdhiibto oo calanka cad ay kor u qaado." Xiisadda ku geedaaman in heshiis diblomaasiyaed Iiraan iyo Cumaan ay yeelanayaan ayaa Maraykanka waxaa ku kaliftay in uu ugu hanjabo inuu dagaal ku qaadayo, halka Trump uu sidoo kale cambaariyey dowladda Kuuriyada Koonfureed. Wax u muuqda in taageero ku filan aynan dagaalka dowladda Maraykanka aynan qayb ka ahayn Kuuriyada Koonfureed. Wax kastoo dhaca, duqeyntan ayaa Trump niyad jab weyn ku keentay, sida laga soo xiganayo warbixinta. Bartiisa Social Truth ayuu dhowaan waxa uu ku daabacay isagoo niyad jabsan.
Qariidad uu ku tilmaamayo marinka Hormuus inuu yahay dhul Maraykanku uu leeyahay. Traore ayaa doodiisa waxaa xudun u ah in wax allaaliya waxa uu sheego aynan xallin doonin caqabadda istiraatiijiyadeed ee Maraykanku uu kala kulmay guuldarrada Iiraan. 6 bilood ayuu colaadan Maraykanku ku jiraa. Iiraan weli way taagan tahay. Marinka Hormuusna si weyn ayuu gacanteeda ugu jiraa. Militariga Maraykanka agabkiisii militarigana waxaad moodaa inuu dhammaaday oo culays badan saaran yahay. Gobolka marka la fiiriyo saameynta uu Maraykanku lahaana, dharabaaxi xoogla ayaa ku dhacday. Sidaa daraaddeed Trump ma soo wajahayso oo keliya xaalado caqabada culus ee waxa uu dhexda ka taagan yahay dagaal uu u muuqdo inuuna aqbali karin inuu ku jabay.
Waa tahay, Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashana ay mahadsan yihiin. Intaa ayaan kusoo gebagabaynaynaa barnaamijkan. Daawada, si aad ula socoto wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horay ahaadaan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga, insha Allah. Wasalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.